Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 97, casharka 97aad. Waa cashar wada sheekaysiya. I left a suitcase on the train to London the other day. Ninkan waa nin aan alaab meel ka ilaawo ku ilaabo, waxaa la dhaha Mr Hall. Hall baan kasoo gaabiyey. Wuxuu ihi, I left, waxaan kaga tegay, a suitcase, shandad ayaan kaga tegay, on the train, trainka ayaan kaga tegay, to London, London qabanayay, the other day, maalin hore. The other day waa maalinka hore ayaan bahashaa kaga tegay. Attendant markaa waa qofkii meesha mas-uulka ka, wuxuu ku yidhi, "Can you describe, ma sifayn kartaa, it, iyada, sir, mudane? Can you describe it, sir? Ma sifayn kartaa? Mr Hall wuxuu yidhi, "It's a small blue case." Waxa weeye a small blue case, shandad yar oo buluug ah. And it has got, waxay leedahay, a zip, siibadna way leedahay. Marka labadan, tan waa it is, tanna waa it has. Waxaad ku kala garanaysaa inaad ficilkaad aragto past participle got, inay has markaa la socoto garanaysaa. It has got, waxay lahayd ama leedahay. It has got, waxay leedahay, a zip, siibad bay leedahay buu yidhi. There is a label on the handle. There is, waxaa ku jira, a label, calaamad ayaa ku jirta, on the handle, sidaha, halka gacan qabsiga. Handleku waa halka gacan qabsiga gacanta lagu qabto ama sidaha. Calaamad baa ku jirta, with my name and address, oo ciwaankayga iyo magacaygu, on it, ay ku dul qoran yihiin. Magacaasaa ku jira, calaamadaasaa ku jirta. So yidhi, "Is this yours?" Tan mataadiiba? Ujeedada cashirkeena waa intan. Is this yours? Tani mataadiiba? No, that's not mine. Maya, taydii maaha. Oo lahaanshaha eryada sheegaya waxaa la yidhahaa possessive pronoun, magacuyaal markaa lahaansha sheegaya, oo your iyo yours way kala duwan yihiin, iyo my iyo mine way kala duwan yihiin. Dib baynu ka arki doonaa. What about this one? Tan ka waran, buu ku yidhi ninkii meesha joogay. This one, tanbaa, has got, leh, a label, tanbaa calaamad leh. So let me see it, aan eego. Let me see it, aan eego. What's your name and address? Oo ciwaankaaga iyo magacaagu maxay yihiin? Waa maxay magacaaga iyo ciwaankaagu? David Hall, 83 Bridge Street, waa ka adresskaygu, adresskiisa buu sheegay. So that's right, waa sax, taas waa sax. DN Hall, 83 Bridge Street. Marka ciwaankunbaasna akhriyey. £5, please. Waxaad keentaa 5 pound keen. Pound lacagta Ingiriiska. 5 pound keen oo adeega. Here you are, hoo, ayuu ku yidhi. Thank you, mahadsanid, ayuu ninkii kalena yidhi, attendantkii. Hey, wuu qayliyey markaa. What's the matter? Maxaa dhacay, buu ku yidhi. What's the matter? Maxaa dhacay? La qaylinaysaa yani. This case, shandadani, doesn't belong to me, anigu ma lihi. Belong to waa lahaanshowka, waa ujeedada casharka. This case, shandadani, doesn't belong to me, anigu ma lihi. Casharka soo socdaynu markaa ku faahfaahinayna, la soco. You have given me, waxaad isiisay, the wrong case, shandad qalada baad isiisay. Wrong case, shandad qalada ayaad isiisay. Ujeedada casharka waxaanu ku muraajacayn doonaa casharada soo socda, casharka soo socda. La socdaalka inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.